Waxay ila tahay bulshada ayaan la bara kicin. Bulsho xasiloon weeye. Khilaafkuna waxaan u malaynaa culammadaa sheegi doontee waa sunna rabbaani. Haddaa xataa cabirtaan fikirka siyaasiga lagu khilaafsan yahay, waa wax fiican, wax dhib male maaha. Waad cabiri kartaa ra'yiga, waa sheegi kartaa. Yarsaaqada meel kale inuu inaga sahlo. Caayada hadda wax laguma helo. Waxaa la yidhi bahalka markii wax la caayo baa nambar ku bataa malaha, waxbaa la sheegaya, anuu aad uma aqaani. Ku habbooneed iyadoonan waxaan la duubayn inaan si fiican u sheekaysano oo wax badan aan ka hadlo, laakiin bahalladaan igu soo jeejeeda warkooda waxaa laga yaabaa si kale inay u dhigaan wixii hadda aan ka hadlo. Marka mar kale aan si fiican isu arkaynaa marxalad kasta oo na soo wajahda. Duruufo adag baa dalkeennu ku jira. Dagaalaa dhinaca waqooyi ka soo cusboonada, ogtay Laascaanood iyo waxa ka socda dhinacyada buuraha, waxaa ka socda nimanka xag jirka oo aad maanta halka uga hadlaysaan, kuwii qoryaha watay halkaas saaran yihiin oo dowladdu ku hor joogta. Dhallinyaro ciidamada ah baa qaarkood 7 sano, 10 sano dhufayd u saaranoo ehelkooda iyo carruurahooda diiq ku arka marar yaroo kooban. Waxaas waxa weeye bulshada nabad ha ku seexato oo deganaansho ha ahaato. Maanta inta aan ka warqabo, meelaha hadda ugu cabsida badan oo maalmo dhoweed laga qaxay waa Garowadii ugu ammaanka badnayd. Magaalooyinkii markii hore laga malayn jiray qalalaasa darrada amni ayaa aada u xasiloon maanta oo dadku degan yihiin. Waxa lagu qaxayaana waa hadal iyo barbugaando iyo been la sameeyey. Sanadkii horaa ka doodeen baraha bulshada, laakiin waa joogsan waayeen wiilasha dhallinyarada kuwa maqlayaan. Kuwa khayrkana waa duubaan, habeenkiina wax kale akhriyaan. Marka arrintaas wax isqaban kara maaha. Bahashu caqliga inuu taliyaa la rabaa. Waan ii duceynaynaa yarsaaqada meel kale inuu inaga sahlo. Caayada hadda wax laguma helo. Waxaa la yidhi bahalka markii wax la caayo baa nambar ku bataa malaha, waxbaa la sheegaya, anuu aad uma aqaani. Waxay ila tahay bulshada ayaan la bara kicin. Bulsho xasiloon weeye. Khilaafkuna waxaan u malaynaa culammadaa sheegi doontee waa sunna rabbaani, waa iska jiraya khilaafka aragtida, mar walba waa taagnaanaya, laakiin waxyaabo muxaramaadaa jira oo la rabo in la ilaaliyo. Haddaa xataa cabirtaan fikirka siyaasiga lagu khilaafsan yahay, waa wax fiican, wax dhib male maaha. Waad cabiri kartaan ra'yiga, waa sheegi kartaan qofkii markaas dowladda ka ra'yi duwan, waad sheegi kartaan, laakiin baqdagelinta iyo barakicinta uun hala daayo. Arrintaas waa muhiim. Hadda rag dhallinyaro ah baa mararka qaarkood runtii wakhti badan geliya siday u saxi lahaayeen waxyaabaha bulshada ka khaldan, laakiin zaman waxaa lagu jiraa dhegta aada loo raaraacinaya inta xun in aada loo dhegaysto. Aafooyinkay ka mid tahay u baahan in la dul istaago.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.